Magaalada Baydhabo waxaa maalintii labaad ka socda banaanbaxyo ay dad ku waxyeeloobeen. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Tani waa xaaladda ay wajahayso maalintii labaad magaalada Baydhabo. Banaanbaxyo rabshado wata iyo dad caraysan ayaa jidadka waaweyn taayira ku gubaya, waxayna intooda badan ka banaanbaxayaan xarigga murashax Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo dowladda Soomaaliya ay ka soo xirtay magaalada Baydhabo. Dhanka kale, dibadbaxyada intii ay socdeen waxaa geeriyooday xildhibaan Cabdishakuur Buule oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed. Rasaas ayaa ku dhacday, dabadeedna waa uu geeriyooday, sida uu noo xaqiijinayo wariyaha Somali Cable ee magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah dadka dibadbaxyada sameynayay ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable.
Markii aragan in oonahay sheegada shacabsho kalsooni ka qaban Soomaalida dhan iyo jeela aragan adduunka dhan meel raay laka jeelil arag ya Farmaajo usun ku targali in oonhay us askar Ethiopian adeegsada oo us meel raay nolol lahan ka qobada oo in sheegada idislinka jeeygeekis idisin kirinyi, laakiin wayba ogaadaase haddii aad 91 tiraad ummadan nagda fadaasi daraad kalsooninta la keensayna roonayti shacabka sirti ada shacaba ka taageeray lanka oo shacabka suuna sata amal an taageeray meelkiin ku baahanay inteeda meel raay garab siida oo ada sidii ada koo mareeskii dooradii amal lankii laka dooraday adeen la surinto la saf.
Farmaajo maykii sheegay kalsoonidii shacabka Koonfur Galbeed kii taageersanaayan kalsoonidii mahakubana sidii la koonfuraay igo tibuna keenka dulqaadadaani haddana maynii samaytay inaad Baydhabo askar handirto lang mas-uul ee muwaadin Koonfur Galbeed hakujeeda ad Etoobiyaan gacan geliido jirdilin jayson dadkiisla jarini jirdilin jayson eed eedan kuhungna madaxweyne qaran ahayti inaad madaxweyne qabiil adan isbedela eedan kuhungna Farmaajo arrintaada ka.
Dadaal xooggan ayaa loogu jiraa xaaladda Baydhabo in wax badan laga qabto dhanka amniga, balse weli waxaa soconaya dibadbaxyada rabshadaha wata.